Walaashay, calooshii ma kaa fiday? Ma ku weynaatay? Ma kusoo dhacday? Hilib mala daala dhacsan tahay? Channelkan kusoo xiran. Sanad cusub ayaa la galay, 2025-ka weeye, 1-da January weeye, maalnimo Arbaca ah. Marka haddaa baruur la daala dhacsan tahay, channelkan kusoo dhawoow. Baruurta iska tuur, waa ceeb baruur calooshii inay kaa weynaato, maxay ahatay, balbalaarka iska ahaato waa ceeb, ma wanaagsana. Qofta markay caato tahay, stylekeeda uu saxsan yahay, ayada xataa waxay dareemeysaa wanaag, qurux, caafimaad. Marka waa ceeb, baruurta iska jar. Ruqyo Official qor, kusoo dhawaaw. Aada u mahadsantihiin. Noo share gareeya, noo like gareeya. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaana waa Ruqyo Official. Waxay noo tahay 1-dii January 2025-ka. Aada baa idin salaamayaa asxaabta inta igu xiran ee halkan iga daawaneysa. Waxaan kaa codsanayaa, marka kugu horeysay YouTube-kayga kaasoo horbaxo hadduu yahay, subscribe ii dheh, iina share garay, like-tana haiga hilmaamina. Walaalahii qaaliga, waxaan ila soo qeybsanayaa, sidaa ujeedaan, sanad cusub baa la galay. Ilaahay subxaana watacaala cimriga Allah noo barakeeyo, caafimaadna Allah na siiyo oo ku cibaadeysano insha Allah. Markasta waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana watacaala gacanta kor aan u taagano. Marka dadka dhibkiisa layska daayo, maadaama maxay ahaatay Ilaahayna gaarsiiyey sanad cusub 2025-ka lagu jiro, isbedel weyn inaad la timaadaa. Haddaa dhib badneed, ummadda aad dhibi jirtay, misena ummadda aad xaman jirtay, waxaa lagaga baahan yahay isbedel weyn inaad noloshaada ku samaysid, adiga isku mashquushid. Haddaa xan badneed, xantana waa xaaraan sida Qur-aanka lagu sheegay. Walaalkaaga oo dhintay ma jeceshahay in saxan lagu soo saaro ee farkeeti iyo maxay tahay qaando laguu dhiibo, cun lagu yiraahdo? Ma jeceshahay? Maya. Marka inaad isbedel weyn aan la imaano dhammaanteena, anigana inaan iska bixin weeye. Marka inaan iska dayno dhibaatada dadka aan dhibaateynayno, xanta aan dadka xamaneyno, walaal aan ku haysanin aan ku maqannahay, inaan iska dayno oo aakhiradena aan shaqaysanaa. Maalin kasto way tagaysaa. Haddee maanta imaato ee kaa tagto, ma soo laabanaysaa? Maya. Marka cimrigeenana waa sidaas oo kale, inaan isbedel weyn la imaanaa. Cimrigana wuu socoyaa, subax kastaba lugteen waxay u dhowdahay godka. Ma fahanteen? Maanta maa dhimanaynaa, galabta maa dhimanaynaa, ma garanayno. Marka waxaa loo baahan yahay isbedel weyn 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 inaan la imaanaa. Isku mashquulka iyo dhibaateynta walaashaada mise walaalkaaga iska daysaa, qalbi nadiif lala yimaadaa. Beritu waa aakhiro, maanta waa adduunyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isbedel weyn la imaano. Waa iga dardaaran. Teeda kaleentana, meeshan waxaa kusoo sameysan, sidaa ujeedaan, haddaa hablaheena Soomaali aan nahay, caruur fara badanaa soo dhalnay, baruurtii calooshii nooga hartay. Haddaa miisaan sameyno xataa hilibkii dhan waa iska dhameyn, laakiinse baruurtii caloosh way naqarla-dahay, because dhowr mar ayay maxay ahatay soo weynaatay oo cunug soo galayoo soo dhashayo, haddana cunug kala galayoo soo dhalayo soo dhashayo. Marka caloosha ma dhaqanayso ciyaar ciyaar. Marka waxaa laga baahan yahay adiga inaad dadaal la timaadaa. Dadaal haddaa la timaado, Calooshana maalin hal cunug xataa soo galay lagu dhihi maayo, laakiin adiga kugu xiran tahay inaad go-aan gaartaa, cuntadaa cunaysid control ku sameysaa. Kan ma ii fiican yahay caafimaadka ahaan? Ma ii fiican yahay xagga oo miisaanka? Ma ii fiican yahay? Cuntadaada waa inaad doorataa waxyaabaha aa go-aankaa gaartay. Cuntadaasna waa inaad go-aan ka gaartaa, sida bariiska, baastada, waxyaabaha muufada, rootiga, waxaasoo dhan oo burka laga sameeyey. Sidaa ogtihiin, burka iyo saliidda iyo cusbada iyo waxyaabaha bariiska iyo waxaasoo dhan calooshay fidiyaan. Hadda waxaa sameysaa, waxaa soo qaadaa rooti, soo qaad oo cadaan ah, biyo ku dhex rid, meel dhig. In yar kabacdi rootigaas wuxuu noqonaya, wuu soo bararayaa calooshaada, mandhaceerka saas ugu bararaya, baastada sidoo kale. Marka cunto waa la cunaa, laakiinse cuntooyinka dabiiciga ah sida oo waxyaabaha baroonka ah. Hadda waa ogtihiin, laba qof meel isla fadhisa, hal qof sokoray qabtaa. Allahuma najana, Ilaah naga najeeyo, intay qabtana Ilaah ka caafiyo. Walaalay, marka halaiskugu dadaalo cuntooyinka nafaqada leh oo maxay hatay organiska ah, calooshana kaaweyneynana, jirkana kuu dhisaya. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayaa umahad celinaya, Ilaah i waafajiyay inaan hilibka iska tuuro. Ani hilib waa soo arkay cudurkiisa, dhibaato badan ugu haajiri hilibka, ma socon karin, miisaankeyga zaa-id u badnaay. Markii aa maanta saaxiibaday la socdo, aniga u dambeey jiray, dhididka madaxii kasoo baxay ilaa iyo dhabarka ii gaari jiray, dusheeda dhan qoyaan. Marka neeftuurkaaba kaaga daran, waa neeftuuri jiray. Neeftuur hadaa taqaanid, waxyaabo kale lagu garan lagu dhahay ma garanaani, hiraan hir miya, ma aqaan guys. Marka waxyaabaha organiska subaxdii hal bakeeri ka tuur, subaxii biyo badan cab, gurigaa kuso soco, gym hadaa aadays sidoo kale, hadaa shaqo aadays, iskuul aadays iyo guriga hooyo hadaa tahayba, shaqada guriga ayaaba kugu filan inaad maxay hatay jimicsi. Marka gurigaaga dhexdiisa jimicsi ku sameey. Waxaan iga dardaarmayaa inaad iska yareysaan cuntooyinka hilib ariga iska yareeya. Markuu hilib ariga oo u xiisid camal ha barmar iska dhex gasho, laakiin maalin kasto waa ognahay Soomaalidana maalin kasta hilib ariga cunaa guys. Marka warka waa idinku badiy, video haddaan isoo gaaro, shareka, liketa, commentiga, aada umahadsantihiin. 2025-ka la galay. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka Allah na soo aadiyo, sharna Allah naga wareejiyo insha Allah. Isbedel weyn Ilaahay subxaana watacaala oo maxay tahay natiijo leh oo kheyr leh Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo. 2024-ka, sanadkii hore lasoo dhaafay, dhib weyn ayaa nagu dhacay. Dhibkaaseetina Ilaahay subxaana watacaala wuu naga badbaadiyey. Sanadkan waxaan rajeynayaa dhibkii nagu dhacay sanadkii horey inuu Ilaahay dheefteeda maantana tusiyo insha Allah. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad sugnaatay. Wax kasta waa Ilaahay qadartiisa. Dhibkaasna maalina idinka sheekeyn doona biidni Illahi kariim, balse maalintii laga sheekeynayay wax yarihiisa nooga harsan insha Allah. Natiijadana Ilaahay subxaana watacaala Allah noo soo fududay, in yara noo soo harsan. Aada u mahadsantihiin. Noo like gareey, noo share gareeya. Mahadsanidin.